بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 24aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay beycadii la dhihi jira beycatulcaqaba iyo axdigii ay asxaabtu nabiga la galeen ee labaad. Waxaan soo sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ansaari yidhaahdeen, waxaan kaa difaaci doonaa cid kasta oo aan ka difaaci doono dumarkeenna iyo caruurteenna iyo hantideenna. Halkaas markii la marayo kabacdi, asxaabigii la dhihi jiray Abulhaytham binu Tayhaan ayaa nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allah, ina baynana wa bayna arijaali xibaala. Annaga iyo qolada leeraahda yahuud waxaana dhex yaalla xiriir iyo isbahaysi, wa innaa qaaticuuhaa. Annaguna haddii aan adiga xiriir kula yeelanno, ayaga waa aan goynaynaa. Fahal casayta in naxnu facalnaa dalika huma adharaka Allah an tarjica ilaa qowmika watadacana? Ma dhici kartaa markii aan sidaas samayno oo aan ciddii adiga kaa soo hartoo dhan goyno oo cadowgaaga oo dhan aan ka tagno ee adiga ku raacno, hadhow haddii Ilaahay awood uu kuu yeelo inaad tolkaaga u soo laabatid annaga naga tagtid oo dadkii markii hore aan goynay halkaas collayta nagaga bilaabaan, taasi ma dhici kartaa huu yidhi. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhoolla caddeeyey. Qosolka nabigu ma ahayn qahqah iyo qaylo la qayliyo, dhoolla caddayn ayuu ahaa. Sayidun dixkuhu tabasumu walmashyu huwayna wa nawmuhu ikfaa, raxmatun kulluhu wa casmun wa xasmun wa waqaarun wa cismatun wa xayaa. Markuu dhoolla caddeeyey wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal iddamu addam waalhadmu alhadm, ana minkum wa antum minii, uxaaribu man xaarabtum wa usaalimu man saalamtum. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhiiggeenna waa isyeelanayaa, ciddii dhiig laga xambaarayo inta dhiig laga galo la diyeynayo, ciddii maaragtay aan xaq u lahayn in diyo la siiyo dhiiggeeda la tuurayo, kulli anigu micigeenna ayaan ahay, anigu adinka ayaan inka mid ahay, adinkuna aniga ayaad iga mid tihiin. Ciddii aad la dagaashaanna waan la dagaalamayaa, ciddaad xiriirisaanna waan xiriirinayaa, huu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, ood la heshiisaan. Intaas ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ha ka cabsaninuu yidhi, markaan awood yeesho in aan idin naco inka tago oo dadkayga aan u soo noqdo, ha ka yaabin inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi baycadii iyo axdigii ayaa bilowday. Marka waa la adkeeyey shuruuddeedii iyo waxeedii oo dhan. Markii la sheegay ayaa laba nin ee reer ansaara ayaa istaagay oo doonaya inaan nimanka leera ansaare aysan axdigaas ay nabiga la galayaan inaysan fududaysan. Marka si ay u hubiyaan ansaare waxa ay aaminsan yihiin ayaa maaragtay waxaa hadlay markii hore markay beecadii ku tala galeen asxaabigii la dhihi jiray Alcabaas binu Cubaada binu Nadla ayaa hadlay. Markaas ayaa wuxuu yidhi, hal tadruuna calaama tubaayicuun hada arajul?
Ma garanaysaan waxa aad ninkan kula mubaayaconaysaan oo axdiga kula galaysaan reer Ansaarow? Axdiga ma iskala galaysaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, mase waad garanaysaan waxa aad axdiga iyo ballanta kula galaysaan? Markaas ayay yidhaahdeen nacam, waan garanaynaa. Marka si uu ugu sii caddeeyo ayuu wuxuu yidhi inakum tubaayicuunahu calaa xarbi alaxmari waalaswad min annaas. Nabiga waxa aad hadda kula ballamaysaan waxa weeye inaad dadka dhan la dagaalantaan, cid madow madow iyo caddaanba inaad la dagaalantaan waayo waxaa hadda ballanta ku qaadaysaan. Maxaa yeelay madow iyo caddaanba diin ma rabaan, nabiga way ka soo horjeedaan. Marka cid kastoo Nabi Maxamed ka soo horjeeda inaad la dagaalantaan oo ku jihaadaan ayaa haddaba ballan qaadaysaana ogaada, ayuu yiri nabigu, uu yiri Sacad binu Cubaada, Alcabaas binu Cubaada. Markaasu wuxuu daba dhigay fain kuntum tarawna annakum idaa nahakad amwaalakum musiiba wa ashraafakum qatla aslamtumuuhu fa min alaan. Wuxuu yidhi horta dagaalaad diyaar u tihiin, haddaba hadda waxaan idiin sheegayaa haddii hadhow markii xoolihiina dhibaata gaarto iyo dadkiina madaxda markii la laayo oo dadkii qabiiladii kaleo inka soo horjeeda ay sukiinba haystaan, haddii nabiga hadhow aad dhiibi doontiin oo aad cadowga gacanta u geli doontiin, hadda ka leexda, hadda tolkiisa ayuu dhex joogaa. Fa wallaahi in facaltum khizyu dunyaa waalaakhira. Waxa weeye haddii aad samaysaan taas oo hadhow markii aad xanuunsataan oo laynka awood bato aad nabiga soo dhiibtaan oo cadowga u gacan gelisaan, waa hoog aakhire iyo adduun ah, hoog aakhire iyo adduun ah. Marka taas haddii aad samayn doontaan, haddaba ka leexda nabiga calayhi salaatu wasalaam, faraha ka qaada, ka leexda, ha wadinina, waddankiisa ka wadinina. Madiino tolkii, Maka tolkiisa u jooga, adeeryaalkiisaa jooga, qaraabadiisaa jooga, ayagaa difaacaya, haddaba ballan ha qaadinina. Wain kuntum tarawna anakum waafuuna lahu bima dacawtumuuhu ilayhi calaa nahkati alamwaal wa qatli alashraaf fakhuduuhu fahuwa wallahi khayru dunya waalaakhira. Haddii laakiin aad aaminsan tihiin inaad ballanta oofi doontaan, ballanta iyo mubaayacada iyo axdiga iyo waxa aad la gasheen nabiga haddaad hadhow fuli doontaan, haddii xoolihiina musiibo kasta gaarto iyo haddii madaxdiina la laayo, haddaadnan hadhow ballanta nabiga uga bixi doonin, haddaba nabiga qaata oo wata oo waddankiina la aada, Ilaahay baan ku dhaartaye waa Liibaan aakhire iyo adduun uhuu yiri. Marka wuxuu doonayay inuu ballanta adkeeyo oo uu ogaado ayagu waxa ay samayn doonaan. Markaas ayaa waxay yidhahdeen Ansaar, Allah ka raali noqdee, fa innaa na'khuduhu calaa musiibati alamwaal wa qatli alashraaf famaa lanaa bidalika yaa rasuula Allah in naxnu wafiinaa bidalik. Annagu nabiga waan qaadanaynaa, gurigeenna iyo waddankeennu noo raacaya, haddii xoolaheenna xataa musiibo kasta ku dhacdo, haddii madaxdeenna laalaayo, Nabi Maxamed ka tegi mayno calayhi salaatu wasalaam. Laakiin rasuulka Ilaahow, intaas haddii aan samayno ee cid kastoo naga soo horjeeda aan la dagaalanno, adiga darta aan kula dagaalanno, maxaa annaga faa'iidahoon helaynaa rasuulka Allow? Maxay ta faa'iidada noogu jirta? Markaas ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aljanna, janno ayaa helaysaan. Marba haddaa ballantaas inta qaadaan aad ka soo baxdaan, faa'iidada aad helaysaani waa janno, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Markaas ayuu yidhaha obsud yadaka, fabasada yadahu fabaayacuu. Markaas ayay nabiga yidhaha rasuulka ilah gacanta noo soo taag. Marka ayaa nabigu gacanta u taagay oo la mubaayacooday. Marka riwaayaanka qayb, axaadiista qayb waxay ku daraan markii nabigu gacanta u soo taagay oo uu doonay inuu la mubaayacoodo, ayaa nabiga gacantiisa waxaa qabtay Ascad binu Zuraara, asxaabigii la dhihi jiray oo ayaga ugu da'yara, 70-ka nin ugu da'yaraa. Marka ayaa wuxuu yihi ruwaydan yaa ahla Yathrib, warree Madiinow bal u kaaja, tartiib, ha degdeginina.
Innaa lam nadrib ilayhi akbaad alibil ilaa wanaxnu naclamu annahu rasuulu llah. Annagu wuxuu yidhi markii aan soo safraynay oo geelayna soo raranay oo aan u soo soconnay, iskama aanan soo socono, ma soo aadin, ee waxaan ogeyn inuu rasuulka Ilaahay yahay. Taas waa yaqiinsanayn, shaki noogama jirin. Markaan safarkaa soo galaynay waa yaqiinsanayn wuxuu uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ana ikhraajahu alyawm mufaaraqatu alcarabi alkaafa, mufaaraqatu alcarab alkaafa, bixinta maanta aan nabiga kaxaysanayno oo Maka ka wadanayno Madiine u wadanaynaahayna waxa weye carab oo dhan oon horta isdayno wey. Maxaa yeele carab oo dhan nabiga waa ay diidanta sooma calayhi salaatu wasalaam. Marka Nabi Maxamed haddaad doorataan, carabna waa isdaydan kow. Wa qatlu khiyaarikum, iyo dadkiina wanaagsan oo la laayana weeyo, dagaalaa dhici doona, caraba isla dagaalami doontaan oo fooda isdari doontaan. Wa an tacadakum asuyuuf, iyo seeftu inay hadhow idin qaniinto, carabi inta dagaal inku soo qaado gacanta la idin saaro. Horta taas wey hadda ballantaa qaadayda, asna ballantuu rabo in ku sii adkeeyo. Fa amaa antum tasbiruuna calaa dalika fakhuduuh wa ajrukum cala Allah, wa imaa antum takhaafuuna min anfusikum khiifatan fadaruuhu fahuwa acdaru lakum cinda Allah. Wuxuu yidhi haddii aad ballantaas oofi doontaan oo markii carabi inku soo jeesato caraboo dhan idinla dagaalanto aad hadhow aadnan u jixin jixi doonin ee nabiga Ilaahay aada dooran doontaan, haddaad saa ku adkaysan doontaan, nabiga hadda kaxaysta, waa aakhiro iyo adduun liibaantood, ajarkana Ilaahay aad ka helaysaan. Haddaadna ballanta ka bixi doonin adkaysan doontaan, Allah ilaah sax waa ku taageersanahay, wata nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin hadhow markii aad cabsataan oo carabi dagaal idinku soo weerarto oo dhan kasta qabiiladii carbeed kaga yimaadaan, haddii nabiga aad hadhow gacan geli doontaan oo nabiga aad u dhiibi doontaan cadowgiisa, hadda ka leexda ilaa agtiisa, cududaaraad haysataanoo hadda waxaadna awoodi karin laydma dul saarine, haddaba nabiga hawadin inuu yiri nabiga ha qatalinina. Markaas ayay sidii horeo kale yidhaahdeenoo waxay yidhahdeen: yaa Ascad, amid cannaa yadak, fawallaahi laa nadaru hadihi albayca walaa nastaqiluha. Ascadow, na dhaaf, gacantaada naga wareeji, noo sii daa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaaranay, baycadan kama tagayno, mana yeelayno in nala ka wareejiyo, ballan weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam, annagaa wadanayna, annagaa kaxaysanayna, dhaaf. Sacad markuu arkay inay marka diyaar u yihiin inay tadxiyo iyo naftooda ay u huraan nabiga caleyhi salaatu wasalaam, hadda Sacad Ascad waa ninkii oo Muscab bin Cumayr daaciga la ahaa. Markaas ayuu Allah ilaah uu bilaabay beecadii, oo wuxuu ahaayaa la yidhaahdaa ninkii ugu horreeyay ee nabiga la mubaayacoodo ayuu ahaa ayaa la yidhahdaa. Taas marka waxa weeye waxaa bilaabatay intaa ka bacdi beycadii iyo mubaayacadii caamka ahayd ee guud ayaa bilaabatay. Markaas ayaa Jaabir wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: faqumnaa ilayhi rajulan rajula faakhada calayna albayca yuctiina bidalika aljanna. Markaas ayaa wuxuu yihi 70keeni nabiga inta mid mid ugu istaagnay ayaa niba markiisa u tagoo nabiga uu la mubaayacoodo, gacanta uu saaray, isagoo nabigu qof kastaba ballan jannada u qaadaya, yucdiina bidalika aljanna, jannada isagoo noo ballan qaadayoo leh waxa weeye jannaadna leedihiin ballantan, maadaama aad i taageeraysaan, xaqa igu caawinaysaan, jannaad leedihiin. Marka gacanta wada geliyeen, markii laga reebo labadii gabdhood ee ansaareed ee la socday ciid asxaabtan oo ahaa Nusayba bintu Kacab iyo Asma bintu Camar, labadoodaas nabigu gacanta kuma qaban, oo labadoodaas dhacdadan waa ay xaadireen, ayaga afkaa nabigu kala mubaayacoodo. Maa saafaxa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam imra'atan ajnabiya qad, nabigu haweeney ajnabi ah weligiis gacanteeda ma ruxin, gacanteeda ma qaban. Caaishana xadiidkii Bukhaariga ahaa, Ilaahay baan ku dhaartay gacanta nabigu ma aysan taaban gacan naag ajnabiyu yiri nabiga, ay tiri Caaisha. Ha, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dumarkiina anigu dumarka ajnabiga ma taabto dhihi jire, gacantu kula mubaayacooda, wuxuu kala mubaayacooda afka ayuu kala mubaayacooda. Intaa kadib Markii ballantaasi ay dhacday adag, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay in dadkan faraha badan ee meesha yimid oo 70-ka gaaraya inay madax yeeshaan iyo hogaamiyaal hadhow wixii talada ah ay uga dambeeyaan. Maxaa yeele hogaankana waa ka bedelan yahay hogaankii hore ee reer Ansaar lahayn. Hogaamadii hore kuwa aan diin iyo khayr iyo midna ku dhisnayn ayay ahayn, laakiin hadda waa hogaamo oo diini ah, hogaamo diini ah wey. Markii baycadii dhammaatay ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ikhtaaruu 12 rajulan zaciima yakuunuuna nuqabaa'a calaa qowmihim. Soo doorta 12 nin oo madax ah oo hadhow idinka madax idiin noqda, soo doortiyo hogaamiyaal ah oo dadkooda hadhow madax u noqdo, ninba uu matalo dadkii, oo qodobadan iyo ballantan aan galnayna kafaalo qaada oo oofiya. Akhrijuu ilaya minkum 12 naqiiba liyakunuu calaa qowmihim bima fiihim. Iisoo saara 12 nin oo madax ah, ii keena aniga oo idinka ka mid ah, oo hadhow dadkooda madax u noqdo, mas-uul ka ahaada, ballanta iyo waxa lagu leeyo dhan mas-uul uga ahaado. Marka ayaa waxaa lasoo doortay 12 nin oo madax ah. 9 waxay ahaan qabiilka la yidhaahdo Khasraj, ilaa Ansaar waxay ahaan Aws iyo Khasraj. 9 Khasraj ay ahaan, maxaa yeele Khasraja badnaa. 3na waxay ahaan ree Aws. Magacyadoodu waa kan. 9kii ree Khasraj ayuu ku bilaabay marka hore. Kan koowaad wuxuu ahaa Ascad binu Zuraara oo ninkii nabiga la hadlaya ah, waa Khasraj. Kan labaad wuxuu ahaa Sacad binu Rabiic, waa Khasraji. Kan saddexaad wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Rawaaxa, shaacirkii rasuulka. Kan afraad wuxuu ahaa Raafic binu Maalik binu Cajlaan. Kan shanaad wuxuu ahaa Albaraa binu Macruur. Kan lixaad wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Xaraam. Kan toddobaad wuxuu ahaa Cabaadata binu Saamid binu Qays. Kan sideedaad wuxuu ahaa Sacad binu Cubaada. Kan sagaalaad wuxuu ahaa Mundir binu Cumar binu Khunays. Sagaalkaas reer Khasraj qabiilka leeraa ay ka tirsanaan. Toddobada, saddexda kale ee Aws ka tirsanaa, ilaa Aws waa ka yaraane, waa Usayd binu Xudayr iyo Sacad binu Khaythama iyo Rufaaca binu Cabdilmundir. Riwaayadaha qaar ayaa meesha ka nabi Rufaaca binu Cabdilmundir waxay ku bedelaan Abulhaytham binu Tayhaan ayay ku bedelaan. Intaa ka bacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam baycadii iyo ballantii caamka ahayd ee guud oo dadka la galay kabacdi ballan gooniyuhu nimankan lasii gala nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ka mas-uuliyiin, ayagoo mas-uuliyiina. Wuxuuna nabigu yihi: antum calaa qowmikum bima fiihim kufalaa ka kafaalati alxawaariyiina liciisa bni Maryam wa ana kafiilun calaa qowmi. Adinku, wuxuu yidhi, tolkiina ayaad mas-uul ka tihiin sidii nimankii xawaariyiinta la dhihi jiray ay mas-uul ugu ahaayeen Nabi Ciise tolkooda uga ahaayeen, aniguna muslimiinta dhan ayaaba mas-uul ka ah. Markaas ayay yidhaahdeen: nacam, rasuulka Ilaahay. Intaa ka bacdi baycadaas habeennimo ayay dhammaatay ayadoo cid og alla araga, alamru qad qudiya billeyl. Laakiin shaydaan ayaa fashilay baycadii. Shaydaan, maxaa yeele nimankii reer Ansaar markii baycadii sidaas ku dhammaatay isla habeennimo inta soo qulquleen oo si qarsoodi u yimaadeen ayay dadkeedii kaleo reer Madiine oo muslimiinta ahayn ee Madiine kasoo xajiyey ayay iskala seexdeen. Waagii markuu baryaba waa la wada jiifaa. Shaydaan ayaa laakiin qayliyayoo buur inta fuula ayuu wuxuu sheegay in oo bayca xal halka ka dhacday. Markaasaa nabigu ku yidhi: waa shaydaankan cadowga Ilaahay, waa kuu soo jeesan doonaa, uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ree Ansaar, ree Maka, gaaladii reer Maka waa ay ogaadeen in wax jiraan. Waxa weye wixiina ma cadday karaan. Waxaa subaxdii baaritaana bilaabeen, laakiin baaritaanka ka hor Ansaar laftigood waxay u diyaar garoobeen dagaal. Marba haddii wixii lala qayriyo, wixii la fashilay, hadda rag lala dagaalami karo soo maha. Waxa weeye Cabaadata binu Cabaas binu Cabaadah binu Nadla, asxaabiga la yidhaahdo, ayaa wuxuu rasuulka ku yiri: waladii bacahaka bilxaq in shita lanumiilanna calaa ahli Mina gadan biasyaafina. Rasuulka Ilaahay, horta waatana hawshu waa fashilantay, laakiin haddii aad rabtid, yiri, berri Mina dadka jooga oo reer Maka seeftan saarayna, dagaal annagaaba ku bilaabaynu yiri, haba ka cabsan yiri in aan ka cabsano ayaga.
Annagaaba ku bilaabaynu yiri berri. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lam nu'mar bidalik walaakin irjicuu ilaa rixaalikum. Welina lama fasixun yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo amarna lama siin inaan dagaalami karno, Ilaahay nooma ogolaan weliye, ku laabta guryihiina ayuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayay guryahoodii ku laabteen ilaa ay ka waabariistaan. Quraysh marka warkii qayladii markii ay maqashay, waxay bilowday Quraysh cabasho inay soo gudbido oo ay reer Madiino u soo cawdaan dadkii Madiine ka yimid xajka, oo reer Madiine ahaa oo xajka yimid ayay odayaashoodii ayay la hadleen. Quraysh waxay yidhaaheen, saasaa jirta, ninkii Maxamed ahaa oo aan ku dhibtoonayn ayaa hadda rag adinkan ka mida la shireen, waxa way nagu gacan siinayaan, balaayaa nagu dhici doonta qayro. Markii intaas ay cabashadaa soo gudbiyeen oo maaragtay ay adkaatay xaaladoodu ay adkaatay, waa yidhahan, yaa macshar alkhasraj, inahu qad balaqanaa anakum qad ji'tum ilaa saaxibina hada tastakhrijuunahu min bayni adhurina. Reer Khasrajow, waxaana soo gaaray inaa adinku u timaadeen saaxiibkeen oo dhexdeenna ka wadateen oo aad ballan la gasheen inaad nala dagaalantaan, annaga ballan asaga kula gasheen. Waa yidha, Ilaah baan ku dhaaranaye, ma jiro qabiil aan ka necabnahay inuu dagaalla dhex maro adinka, oo ma jeclin inaan dagaalano annakii adinku. Marka maxaa arrintaa u samaysanaa? Reer Khasraj waxay yidhaahdeen, ayagu hadda war ma hayaan soo maha, ayagu maadaama aysan war hayn oo waxaan habeenkii arrintii qad qudiya bilail ay dhacdo habeennimo la dhameeyey, ayaa waxay yidhaahdeen, Ilaahay baan ku dhaaranay, waxaas ashaydan ma jiraan, maba jiraan yidhaa warkaas. Weliba munaafiqii weyne Cabdullaahi bin Ubay binu Salool ayaa yidhi, waa baadil warkaas, aniga tolkayguna haddii ayba rabaan tale inay gaaraan iyo arrin aniga ima dhaafsiiyaan, marka hadday waxaas jiraan aniga ayaa la isoo gaarsii lahaa yidhi. Ya muslimiintuna waa isfiiriyeen, niba ninka kaloo fiiriyey, aamus ayaa la magan gala shab, maxaa yeelay haddii warkaasi banaanka u baxo ayaguna ay rag yar iska yihiin, khatarteeda leedahay. Marka muslimiintu waa iska aamuseen oo waxa weeye waxaa la yidhi haddii hadalkaa la ogaado khatar wey. Laakiin kufaaru Quraysh ma quusan, warkiina waa ka dideen saaxiibadood oo madaxdii reer Yathriba, ayagoo marka hungoobay oo waxa ay rabeen gaari waayey ayay iska laabteen. Intaa kadib Qurayshi waa ogaadeen runtii oo in mubaayaca dhacday oo Ansaar rag ka mid ihi oo ilaa 70 ah, macnaha qabiil reer Madiine marka ahaa, Ansaar magacaas ma qaadan weli, reer Madiino rag ka mid ihi inay nabiga mubaayaco la soo galaan xal ilaa 70 ah. Qurayshi waa ogaadeen, maadaama way ogaadeen maadaama shaydan uu la qayliyey. Marka mar kale ayagoo wixii inay hubaan ay u dhowdahay ayay soo laabteen oo wixii baaraya. Markaas Qurayshi raggii asxaabta ahaa oo galay hawsha ballanta waaba baxeenba. Qurayshi marka waxay isku dayeen inay eryadaan oo soo qabtaan raggaasba, inay gacanta ku soo dhigaan ayay isku dayeen. Marka waa ay cayrsadeen, fardooleydoodii ayay ku cayrsadeen. Markii ay raacdaysteen oo eryadeen, waxa weeye intii badneed way qaban waayeen, laakiin waxay ka daba tageen Sacad binu Cubaada iyo Mundir binu Camar, labadaas nin ayay ka daba tageen. Waa ay raacdaystaan, Mundir waa ka baxsaday, Mundir binu Camar waa uu ka fakaday, gacan cad ayuu uga baxsaday. Laakiin Sacad ninka la yidhaahdo gacanta ayay kusoo dhigeen, Sacad bin Cubaada gacanta ayay kusoo dhigeen. Markay gacanta kusoo dhigeen waa ay soo qabteen, waa ay xirxireen, gacmihiisa iyo qoortiisa ayay isku xireen, xarig oo maaragtay ugu xirxiraa rarkii u watay ayay kusoo xirxirteen. Markaas ayay garaaceen ayagoo jiidaya oo maaragtay tinta inta ku dhego soo jiidayay magaal Maka soo geliyeen Sacad bin Cubaada. Markii ay Maka la soo galeen ayaa waxaa arkay Mutcim binu Cadiy ninkii la dhihi jiray iyo Xaarith binu Xarb binu Umaya. Markaas ayay ka fujiyeen, war sii daa yirahan ninkan maxaa ku haysataan, waa ninkan sii daa yirahdeen. Maxaa yeelay Sacad markii uu Madiine joogay ayuu Mudcim binu Cadiy iyo Xaarith binu Xarb binu Umaya ayuu hantidooda iyo safarkooda u badbaadi jiray, magangelyo sii jiray hantidooda iyo safarkooda.
Ayuu magangelyo sii jiro oo badbaadi jiray uu ilaali jiray. Maanta marka waa ku qasban yihiin hadday dad waxgala yihiin oo damiir leeyihiin, xataa damiir diigiisaba yeelana mid bini aadanimo hadday leeyihiin, ninkii xagga ku ilaalin jira waa inay maanta u gargaaraan. Marka war sii daa yidhaah ninka. Halkaas ayay uga badbaadiyeen, halkaas ayay uga badbaadiyeen. Marka baycadan la yidhaahdo baycatu alcaqaba athaaniya ama axdigii labaad ee asxaabtu ay nabiga suuban la galeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ahayd bayco aada iyo aada u cajiib ah, bayco muujinaysa iimaanka ay leeyihiin reer Ansaar. Waxay ahayd nasrigii iyo guushii bilowgeedii ayay ahayd, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam natiijadii oo sanadkii hore oo sanadii 11aad markii uu diray ragga yarka uu u diray Madiina, sanadaas markii uu diray, sanadii kaleo maaragta 12aadna rag kale ay tageen. Markaan waxa weeye mirihii ayaa soo baxay labadaas beecoo 11aad iyo 12aad mirahoodii ayaa soo baxay. Marka waa meesha oo Ansaar waxyaalaha Ilaahay ku fadilay, Ilaahay uu ku sharfay. Maxaa yeele reer Maka intaas ayay nabiga la joogeen calayhi salaatu wasalaam, intaasay beeninayeen, intaas ayay diidayeen, ma aysa qaadan islaamka ilaa wax yar ma ahane. Laakiin Ansaar si deg deg ahay kusoo qaateen, ilaa Ansaar ay noqdeen iimaanka kuwo ka mid a, jacaylkooda uu noqday iimaanka kuwo ka mid ahoo laa yuxibuhum ilaa mu'min walaa yabqaduhum ilaa kaafir, uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam oo kama qaal. Ansaar waxaa jeclaada muumin, waxaana nibcaada gaal ama munaafiq. Aayat liimaani xubu lansaar wa aayat nifaaqi bugd lansaar, fi lbukhaari, xadiis Bukhaari. Nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, calaamadda iimaanku oo qofkan inuu iimaan leeyahay tusinaysaa waa Ansaar oo la jeclaado. Calaamada tusinaysa in qofka munaafiq uu yahayna waa Ansaar oo la nibcaado. Marka Ansaar macnaheedu waxa weye waa kuwii hiiliyey nabiga, u hiiliyeen nabiga, garab istaageen nabiga, gacan siiyeen sala allahu calayhi wasalam, ayagana Allah ka raali noqdo. Intaas markii ay dhacday ee ree Ansaar ay nabiga ballantaas la galeen ayagoo Aws iyo Khasraj ah, ayna u laabteen magaaladoodii Madiina, Qurayshna ay ogaadeen warkii faafay ee qabiil kale inuu gacansaar la yeeshay Nabi Moxamed iyo asxaabtiisa, Qurayshna ay ku war heleen. Quraysh waxay cadaadis saareen iyo colaad iyo dagaal asxaabtii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Asxaabtii ayay cadaadis marka ku qabteen ilaa halkaas ay ka bilaabato hijradii fasaxeedii, iyo insha Allahu tacala casharka dambena uga hadli doono. Halkaas hijradii ayaa ka bilaabatay iyo bilowgeedii. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu anfaco, nabiga maxabadiisana allahna siiyo. Casharkeena intaas ayuu ku joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.